Idiin sheegaya, waa fanaanad jajabana. Haye, hadda sir baa idinka dabageynayaa. Dhulbaato idinkuna isma wataan. Ninkii Najmanashaad qabay meeye iyo Ducaale meeye? Ninkii Najmanashaad qabay, wiilkii Dhulbahantay qabay mee? Ragga Hargeysa laga taxaabuday weeye. Gurigiisa waa hor fadhiya Cawaalo Dayr, soo gurigiisa hor fadhiya ayaa la qaata. 2 sanaa loo jaray oo aan la garanan waxay tahay iyo waxay tahay iyo asbaab. Waa hadday Dhulbahanta dagaalamaan aan ku aargudano. Ma raggay fanaaniintii magaalada joogtay Hargeysa af duubanaya oo dhahaya Laascaanood kolley way ogyahin ciidamama soo laabanayo. Cawaalo Dayr, Cawaalo Dayr gurigiisi baa laga qaatay, maxkamad lama soo taagin. Wuxuu yihi 2 sanaa laygu xukumay saldhigga dhexdiisa Madheeraan oo dhex joogaa layis 2 sano. Asbaab laygu keenay, dembi laygu keenay ma garanayo. Waa Cawaalo Dayr, Najmalishaad ninkeedii. Haddaad gabadh ka qabto iyo haddaadan ka qabin, waa ey qofka idoori. Haye, dadkaasaan marka anugu la wadaagayaa maamul, dadkaasaan wax la wadaagayaa. Cawaalo Dayr baa guriga laga dhex qaata. Dhammaan Isaaq waa iswada ogyahay. Fanaan ka hadlay ma jirto oo maanta Hargeysa jooga oo iyo war Cawaalo Dayr maxaa lagu xiray? Hadda markaynu hadallay hadlayaan. Cawaalo Dayr waa ku jiraa, waa xidhan yahay. Shalay gabadhay qaban bay dileen, Hargeysa ku dileen. Gabadh marwo oo u dhaxday baa shalay Hargeysa lagu dilo, naagamidiila dhexeen. Bal caqliga Ilaahay baa idinku dhaarsheey, Ilaahay baan kugu dhaarsheey. Doonayaan inaan aqoonsi la raadiyo oo aan la raadiyo wax ha lay sheego. Annagu naagaan qabno maba dilanaba, marwe noo dhaxday annagu taaban mayno. War caqligan idoori waa noocaa dee, caqligani waa noocaa idoor. Waxaa allaala waxaad rabtaan sameeya, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi uqsim bilaahi biaayaatillaahi, kasha dhiigaysa iyo hooyada gobla amayay taagana xabad lagu aamusiinayo ee Habar Jeclo waa dhacaysa iyo Habar Yoonis 24 24. Cawaaladeeri hadduu banaanka ku iman waayo.